Waxaan ku qornay kitaabka inaan ka hadalno casru jaahili. Markaa dee hal aayadoo Qur'aan keliya naga filan. Nebi Maxamed sala Allahu alay slam Ilaahay markuu soo diray galladiisa waxaa ka mid ahayd: huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Qofku wuxuu garan karaa jaahiliyada iyo liidashadeeda markuu barto Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka Qur-aan kariimka afar goor bay ku timid mustalaxa ama eray bixinta jaahili: danna aljaahiliya, xukma aljaahiliya, tabaruj aljaahiliya, xamiyat aljaahiliya. Afartuba waxay ka hadlayaan afar. Mar waa xeerka dhaqan, marna waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala tasawurka iyo aragtida laga aaminsan yahay, marna waa akhlaaqda, marna waa ficilka qofka qabta. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay jaahiliyadu inay tahay xaalad la galo ee xilli aanay ahayn. Waa xaalad ee xilli ma aha. Oo Abudarin Alkafaari oo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yidhi: cirku ma hadheeyo, dhulkuna ma sida cid ka run sheeg badan Abudar. Saxaabiga sidaa uu yidhi buu nebigu kuri sala Allahu calayh wasalam: acayartahu biummih, waar ma hooyadii baad ku cambaaraysay? Innaka imru'un fiika jaahiliya. Abudariyow, waxaad tahay qof jaahiliya ay ku jirto. Marka jaahiliya waa dhaqan, saa daraaddeed culimmada adeegsata badanka jaahiligaasi dadku way ka didaan. Hase haatee qofkii Qur-aanka la noolaaday kuma didayo ee wuxuu ogaanayaa inay tahay xaalad la galo. Casrigaa jaahiligana qofkii yaqaanaa ee xilligiisan ku eega isagaa kala garan kara maxaa saxa, maxaase wanaagsan. Waxay lahaayeen dhaqan fiican jaahiliga dhexdiisa, oo Nebigu sal ly slam axaadiis waxaad ku haystaantaa: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Kii jaahiliga geesiga runta badnaa hadduu Islaam soo galo, geesinimadiisunbuu la soo gelayay. Dhaqanno xunna way lahaayeen oo aan sheekhu noo soo dhigay, oy ka mid ahayd ribadii iyo sinadii iyo akhlaaqxumadii iyo dumarkii oo la liido. Waxaasoo dhanba waxaa fahmi kara qofka la noolaaday Qur-aanka kariimka ah ee fahmay aayaddii aan ku bilownay: huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum. Ninka Nebi Maxamed sala Allahu alay slam bartaa ayaa garan kara waa maxay jaahiliyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.